Dhawaada, xilli wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Haramaayo. Waxaan ku joognaa hartii Haramaayo. Halkan waa badda Itoobiya. Halka lagu tababaro waxa weeye dadka doonyaha kaxeeya iyo waxan riyada Itoobiya ee badda. Halkan waxaan hadda ku sugannahay.
Cabdixamiid khadka saaxiibkiina waa salaamina, isaga laftigiisa dalxiisayaasha xagga buu maanta ka mid yahay ee ku dalxiisaya badda. Marka Cabdiraxmaan, ka war jawiga.
Cabdixamiid, Cabdixamiid, Cabdixamiid.
Soco soco.
Cabdixakiin Rijaal, adigana soo dhawow, adiga iyo saaxiibka Cabdilatiif Anterow. Maanta waxaanu joognaa waa baddii Itoobiya. Bal soo dhawaada. Halkan xildhibaanadii Rooda halkan ahayd baa khadka kaga jirta. Waa reer Jigjiga. Bal ii warrama, maanta waxaad soo dalxiis tagteen badda Itoobiya.
Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay iyo saaxiibada kale halkan aan ku sugannahay. Waxaynu ku sugannahay hartii weyneyd ee hartii Haramaayo. Dhinacyadeeda waxaa jooga Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Rooda Halgan xildhibaanadeedii. Waxaana ugu talagalnay dalxiiska yar bal in aan kusoo indhaindhayno, kusoo dulmarno. Waxa weeye baddan kooban, hartan weyn ee bad baa loo bixin doonaa dhowaan, bad baa loo bedeli doonaa, laakiin hadda waa har ballaaran oo marka baaxad ahaan loo eego har ka ballaaran, laakiin wadata magaca har.
Waxa weeye Cabdixamiid, waa san horeba usoo sheegno, dhulkan biyahani waa biyo mucjiso ah. Mar way tagaan, mar way soo noqdaan. Beri dhexda ahayd intay tageen bay dhowr sano maqnaayeen, kadib Ilaahay baa soo celiyey iyo Allabari baa lagu soo celiyey. Weliba dadka deegaankana sibay uga faa'iidaysteen, dadka Soomaalida dhulkan ku noolna sibay iyagna uga faa'iidaysteen. Oo dadka haddii aan ku horeyno dadka deegaankan sida ay uga faa'iidaysteen, wax aliya waxaa saa ugu hareeraysan biyahani waa beer, khudrad iyo jaada. Ah, khudrad iyo jaad, jaadka iyo khudraddaba cidda ka sii faa'iidaysatahay waa Soomaaliya ka sii ganacsatahay. Ha ugu badnaadaan biyahan cidda ka faa'iiday inay ha noqdaan dadka khudradda ka ganacsada ee ganacsiga khudradda ku jira yaa aad iyo aad ugu badan, maadaama oo markii hore ay biyahan meesha ka maqnaayeen, ay tageen meelo kale khudradda oo fogfog loo dooni jiray. Iminka magaalada gebigeygaba aqal walba ku yaalla khudrad baa lagu iibiyaa. Kadib dib baa looga sii raraa ilaa iyo Dhulka Soomaalida.
dhulka Soomaalida.
Sidaasay Soomaalidiina uga faa'iidaystay, dadka deegaankana ay uga faa'iidaysteen.
Adigu ahaan Cabdicasiis, xog intee leeg baad ka haysaa halkan taariikhdeeda hore iyo biyahan xilliyada yimaadeen iyo xog ku saabsan ma haysaa?
Taariikhdeeda anu mar baan ogaa inta aan soo gaadhay, mar baan ogaa iyagoo inta ay tageen ay soo noqdeen. Markii u horreysay iyagoo iska sidaasoo ilaa halkaa waddada gaadhi laamida unbaa si alla mooyaan wax alli wax ku dhacay habeen unbaa la waayey nag. Dabadeed dadkan dhulkan degan iyo Allabari ku soo celiyey, sidii bayna ku soo noqdeen. Oo taa dee iminkana kaa sidaa loogu damaashaadayo, dhalinyaro badan oo magaaladan ku noolna shaqo abuur bay ka heleen oo kaa.
Wallaahi waan aragnaa inay biyahan yihiin biyo aad u baaxad weyn oo dhul badan bay ku fadhiyaan biyaha. Qiyaastii qaab noocee looga faa'iidaysto biyaha? Ma in meel dheer loo qaado oo jiina la saaro mise in meelo dhow lagu cabiyo?
Ilaa iyo 15 kilomitir baa matoor kusii daba dhigay oo lasii qaaday biyahanoo looga faa'iidaystay beero. In 15 kilomitir u jirta cidhifka biyahan iyaa looga sii faa'iideeyaa, dadka bulshada meelahan ku xeerani ay uga sii faa'iideysaa. Oo matoora 10 matoor baa lasii daba dhigayaa, ba mid buu usii dhiibayaa, sidaasaa beeraha lagu waraabinaya oo ay uga faa'iidaysteen dadka deegaanka oo kaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadka u qiimaha badan.
Doonta yar soo socdaa iska sawir.
Saaxiibayaal, soo dhawaada, xilli wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Haramaayo. Waxaan ku joognaa hartii Haramaayo. Halkan waa badda Itoobiya. Halka lagu tababaro waxa weeye dadka doonyaha kaxeeya iyo waxan riyada Itoobiya ee badda. Halkan waxaan hadda ku sugannahay waa hartaasi. Waxaa ila jooga oo halkan igula sugan saaxiibo badan oo aan halkan usoo wada dalxiis tagnay. Waxaa ka mid ah Roda Halgan baa halkan ila joogta. Ugu horreyn Roda, soo dhawow. Halkan maxaad kula kulantay, maxaad ku aragtay? Bal warka nasiib.
Cabdixamiid, aad baan u dhawahay, aad baan ku salaamaya adigiyo kormeerka bulshooyinka.
Wallaahi waxaan ku arkay dee doorta waxaan isku soo raacnay qalbi nadiifa oo weriyaashii deegaanka suxufiyiin gacanta u fadhido oo wada dalxiis tagay. Markaad dalxiiska markaad tagaysiin dad nadiifa loo baahan yahay oo qalbi wanaagsan isku faraxsan. Halka waxaan ku soo aragnay wallaahi markaad ku dhex jirto badda jawi deg waxaad moodeen xeebta Liido ku dhex jiro jawiga soo u soo carfeen. Waxaan moodaya badu inay laba shay jiraan, laakiin caraf udgoon in khayraadka dee siday maxaan ku rahay nimcadu dhulka u taalo.
Aad iyo aad.
Wallaahi de waxaan ismoodayaaba inaan laashka ugu weynaa saaranahay. Ganacsadihii Cabdicasiis baa moogtaasna.
Cabdicasiis halkan baan uga mahad celinaynaa, waa ninka isagoo goobtana keenay oo ilaa iyo haddana nala saaran. Anu meesha horta kalluun baan ka dhex raadinayay. Weligay anu horta bad ma tegin, badna iskuma soo sawirin.
U jiraa kalluunka kale.
Waa maalintii koowaad ee horta meel bad waxaa u dhalanaya.
Berri soo noqon dhahay kalluunka.
Ma imkaan cunanaaba nabad. Oo halkan lagu sameeya, halkan lagu sameeya.
War waa si wanaagsane, waa si wanaagsan, waa si wanaagsane. Haddaba anu kalluunkaan raadinayay ilaa hadda.
Inamar anaa tusay kaalkaas.
Cabdicasiis, soo dhawow, bal soo gal oo bal warka naga sii.